رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Manduumadii yarayd oo ahayd Bayquuniyada kaasaa inoo soo socday. Qaala almusanifu raximahu allahu tacaala: وكل ما عن رتبة الحسن قصر فهو الضعيف وهو أقصى من كثر. وما أضيف للنبي المرفوع وما لتابعين هو المقطوع. والمسند المتصل الإسناد من راويه حتى المصطفى ولم يبن. وما بسمع كل راو يتصل إسناده للمصطفى فالمتصل. مسلسل قل ما على وصف أتى مثل أما والله أنباني الفتى. كذاك قد حدثنيه قائما أو بعد أن حدثني تبسما. عزيز مروي اثنين أو ثلاثة مشهور مروي فوق ما ثلاثة. Ileen musanifku waa kii horay u soo yidhi: wadii min aqsaami alxadiidi ciddah wa kullu waaxidin ataa waxaddah. Manduumadani waxay ku saabsan tahay waayo tiro oo aqsaamtii xadiidka ka mida. Marka mid mid baan idinku keeni doonaa aniga oo weliba xaddiisii iyo tacriifkiisii baad le raacin. Qismigii saxiixa ayuu inoogu soo hormariyey: awaluha asaxiixu wahuwa matasal isnaaduhu walam yushada aw yucal, yarwiihi cadlun daabidun can milihi muctamadun fii dabdihi wa naqlihi. Xasankiina wuu kuu soo sheegay. Waalxasanu lmacruufu durqan waqadat rijaaluhu laa ka saxiix ishtaharat. Xadiidka xasanka ah iyo xadiidka saxiixa ah waxay iskula jiraan waayo markaas maqbuulnimada iyo mid walba in la xujaysto. Hadday iska hor yimaadaan oo la jamcin waayo, baa ka saxiixa laga hormarin maahiine, xagga ixtijaajka iyo camalfalkii ku dhaqanka waa isku midoo maqbuul ba isla yihiin. Wuxuu sheekhu marka haddana kugu xujisiiyey xadiidka daciifka la yidhaahdo oo asagu aad u tiro badan. Wuxuu ku yidhi: wakullu maa can rutbati alxusni qasur fahuwa adaciifu wahuwa aqsaa man kahur. Wa kullu maa xadiid kulligii qasura ka gaabtay oo itaalkiisu uu ka yaraaday can rutbati alxusni, xasanka martabadiisii uu ka gaabtay, fa huwa xadiidkaasi addaciifu, xadiidka daciifka la yidhaahda weey. Wa huwa daciifkaasina kahura mid batay weeye, aqsaaman min aqsaamin, aad buu u qaybo badan yahay, qaybiisu aad bay u badan yihiin, ilaa qaarkood ay kaba gaadhsiiyaan waayo marka dhowr boqol ilaa 300, 400 wax kula dhow, 380 hebel hebel. Laakiin haddee waxoogaha waa meelaha qaarkood baad ku dhufasho iyo waxbaa darbi iyo waxbaa ku jirjire e xadiidku baade mar hadduusan martabada xasanka gaadhsiinayn magaca daciifku qaadan, laakiin daciifkan wax isaga dan yahay ahayn, daciif sahlan oo wax yar oo meel ruuxan ama yacnihii baade markaas labdhigiisii wax yar si ka noqday, ama ma ahe yacnihii mastuur, nin ruux mastuuroo war muxuu yahay la garan waayey oo iska sahlan.
Oo hadday lababa ishelaan, mutaabaca helaan, xasankiiba u gudba, xasanu ligayrihi isla noqonhaya wax yarba. Haddii aynan garabka isa saarin oo isla kicinna, ictibaar buu leeyaha la odhanhayaa oo masaa'isha barhkeed loogu dhaqmi. Xadiidka daciifka ah masaa'isha barhkeed loogu dhaqmi, oo yacnihii mar hadduusan xadiidka ducfigiisu darayn, caqaa'id iyo axkaam sharcigo taxliil iyo taxriim iyo sixa iyo fasaad uu ka hadlahayana ayna ahayn, fadaa'ilul acmaal iyo wax lamida uu ka hadlay, qisas iyo macnaha adiladii guud waxay sugtay oo uu sii caddeeyey oo kale ahaa, yacnihii shay mustaqil ahna aan ahayn, ducfigiisuna una darayn, xilligaa waa lagu camalfalaa. Xilligaasoo kale waa lagu camalfalaa daciifka, laakiin ducfigiisu inuusan darayn. Mid oo yacni munkar ah ama marduud ah, mawduuciga badaa hadalkiise, kuwaasoo kale maya. Munkarkii iyo marduudkii kuwaas maya, lama rabo. Laakiin ducfigiisuna waxoogaa waayahay marka daciif inuu yahay oo uusan aad u sii tabar darayn, shadiid ducfi inuusan ahayn baa la rabaa. Markaas qayb badan hadda waxay inoogu iman doontaa matnigeennan yar eh, laakiin ogow martabada u koraysa xadiidka waa saxiixii baa lagu yidhi. Maxaa ku xiga martabada ka hooseysa? Waa xasankii. Xasanka wixii ka hooseeya waa un daciif. Daciifka asaga hey haata ah oo aad u tiro badan. Wa kullu maa xadiid kulligii maagaasoo bade qasura ka gaabtay can rutbati alxusni, can rutbati alxasani, xadiidka xasanka ahaa martabadiisa bade wax alla wixii ka gaabtay. Haddee kol hadduu xasan ka gaabtay, saxiixana iska badaa, hadid uu ka sii hooseeya. Fa huwa kaasi addaciifu, xadiid daciifa weeye. Wa huwa daciifkuna kaura mid batay weeye, aqsaaman min aqsaamin, qayba ahaan mid aad u batay weeye oo noocyo badan, anwaac badan oo kala duwan buu leeyahay, kuwa la ictibaariyo kuwa aan la ictibaarininba intaba waa leeyahay baad, intaba waa leeyahay. Waa xadiidkii munqadic ahaa iyo mudaribkii iyo kii cilada laga helay iyo waxaaso dhan way noo iman doonaane. Waa mursalkii iyo ilaan daciifyadaasay kulli kuwada hoos jiraan, waa noo iman doonaane, waa noo iman doonaan. Haye, saxiix iyo xasan iyo daciif, saddexdaa qaybood kala ogaatay. Wamaa udiifa lilnabi almarfuucu wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Xadiidka marfuuca la yidhaahdo, macnaha sanadka xadiidka marka la taxo, matniga marka loo tago, matniga xadiidka wuxuu dooni ha ku saabsanaadee, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado ama taqriir, wuxuu dooni ha ahaade, haddii nabiga uu gaadhsiisan yahay sala allahu calayhi wasalam, sanadku ama mutasil ha noqdo ama munqadic ha noqdo, saxiix ha noqdo, daciif ha noqdo, xasan ha noqdo, waxba jaanibkaa kale la fiirin maayo. Matnigan hadduu nabigu leeyahay, marfuuc baa la yidhaahdaa. Sanadku ama ha xidhiidsanaado ama ha kala go'naado, saxiix ha ahaado ama daciif ha ahaado. Haddii matnigan kolkaa laga hadlaayo uu leeyahay saxaabi, tusaalahaan Cumar ibnu Khadaab baa iska leh, aqwaasha Cumar ibnu Khadaab ee faraha badnayd oo kale iyo xogmooyinkii faraha badnaa uu ka hadli jiray haddii uu yahay, mawquuf baa la yidhaahdaa. Way inoo iman doonaa. Wamaa adlaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin, asagaaba inoo soo wada, mawquuf baa la yidhaahdaa. Haddii ka hoos maro halkaa matniga nabi male sala allahu calayh wasalam, saxaabina male, maqduuc baa la yidhaahdaa. Waa ka hadda wamaa litaabicin huwa almaqduucu, waa ka haddaan kor taagannahay baa. Marka bas intaas u xaabsan yahay. Imaamu Shaafici qowlkiisa maxaa dhihi? Maqduuc baa dhihi. Xasanulbasri qowlkiisa maxaa dhihi? Maqduuc baa dhihi. Haye, Cali bn Abdali qowlkiisa maxaa dhihi? Mawquuf baa dhihi. Nabiga qowlkiisa maxaa dhihi? Marfuuc baa dhihi. Hadda qowl ma miaal ma yakuna, ficilkiina waa lamida, ogaada baad. Haddii wax laga bedelo kolkaa waxaa la rabaa layska idlaaqi maayo, waa mawquufun calaa kada. Tusaale ahaan yacnihii qowlkan Xasanulbasri baaba iska leh, mawquufun calaa Xasan Al-Basri bay odhanaya. Markaas mawquuf kolka la iska idlaaqa way kolka yani tusaale ahaan ee haddii hadda tusaale ahaan taabici oo kale ay warkiisa ay ka hadlahayaan, Waa inay kolkaa caddeeyaan oo yidhaahdaan mawquufun waayo calaa Saciid ibni Musayib matni xadiidkan, waa inay saasoo kale u caddeeyaan oo inan mawquuf iska idlaaqin. Wamaa ay ma ladii xadiidkii udiifa loo idaafeeyey lilnabiyi, nabiga loo tiiriyey, sala allahu calayhi wasalama, almarfuucu cinda almuxadisiin, cinda alculamaa marfuuc. Xadiidkani waa marfuuc, Nabi Maxamed baa iskale sala allahu calayh wasalam. Marka marfuucu ama sariix ha ahaado markaas oo hal la yidhaahdo qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, ama facala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, ama nabiga agtiisa sidii baashii dabadii nabiga xaaladiisa lagu cunee Khaalid ibni Walid uu ka ag cuno kale, taqriir baa le kaas. Kuwaas ma aragtid, waxaa kolkaa waa marfuucun sariixan wey. Marfuucun xukman baa jira. Marfuucun xukman oo waa maxay? Saxaabigiibaa wuxuu sameeyey wax aynan yacnihii wax yacnihii aan ijtihaad lagu keeni karin buu ayar ka sheekeeyey. Marfuucun xukman baa la yidhaha, macnaha wax ijtihaad lagu keeni kara ma ah Nebi Moxamed sal ama kolkuu saxaabigu yidhaahdo nuhiina can kada wa kada, nuhiina, yaa idinka reebay? Ciddii saxaabada wax ka reebi jirtay ahayd. Fiiri, marfuucun xukman baa nuhiina ama umirna kada wa kada saxaabigu yidhaahdo, ama saxaabi wuxuu yidhi min asunnati kada wa kada, sunnada waxaa ka mida kada wa kada, marfuucun xukman wey. Mana dhihin qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, ma odhanin. Marka marfuuca kaas sariixa ah iyo kan xukmi ah labadaba. Wamaa ay ma ladii kii udiifa loo idaafeeyey lilnabiyi, nabiga loo idaafeeyey sala allahu calayhi wasalam, almarfuucu fahuwa almarfuucu, xadiidka marfuuca la yidhaahda wey. Marfuucii marka saxiix wuu noqon, xasanna wuu noqon, daciifna wuu noqon. Ilaa matniga nabigaale kolka la yidhi mawduucaadkiiba saas ahayd, ma og tahay? Waalkadibu almukhtalaqu almasnuucu cala اnabi fadalika almawduucu buu soo wadaa. Ilaa kuwa fusaqada waxay leeyihin nabigaasa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka matnigan nabiga u tiiriyeen marka marfuuca la odhan karo, laakiin waa mawduuc, xadiidba ma ah. Marka saxiix iyo xasan iyo daciif intaba aqsaamtii o dhan wuu noqonayaa marfuuc iyo ogow. Wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Wamaa ay ma ladii kii udiifa loo idaafeeyey litaabicin ilaa taabiciyin, taabici wixii loo idaafeeyey. Taabici muxuu ahaan jiray? Saxaabi nin la kulmay. Ilan saxaabigu muxuu ahaa? Man laqiya الnabiya sala allahu calayhi wasalama mu'minan bihi wamaata cala alislaam walow takhalalad ridda. Ilaah naga badbaadiye ridde. Nin Nebi Moxamed la kulmay asagoo rumeeyey, iimaanna ku dhintaa saxaabi la yidhaahda. In yar in badan wuxuu doona hala jooge. Taabiciguna muxuu noqonayaa? Nebi Moxamed nin la kulmay, nin la sii kulmay. Alla, ma Nebi Maxamed baad aragtay? Haa, bas wey, taabici ninkaasu ahaa, waa fadiilo. Wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Wamaa xadiidkii udiifa loo aaneeyey oo loo tiiriyey litaabicin ilaa taabiciyin, taabici baade marka xadiidkii loo tiiriyey, huwa isagu almaqduucu, magaca maqduuca la yidhaahduu leeyahay. Ogow, maqduuc baa la yidhaahdaa, kii darajada sare laga gooyey wey. Nabiga kii loo tiriyey mu la mid noqon karaa? Saxaabi kii loo tiriyey mu la noqon karaa? Waa ka gaabaya, waa ka martabo hooseeya, waa ka martabo go'an yahay baad. Martabadii marfuucnimada kii hadda ku xoog badlay. Wamaa udiifa linabi marfuucu marfuuc, kana maqduuc, isku martabo ma aha baad. Wixii nabiga loo tiiriyey marfuuc, wixii taabiciya wax lamida loo tiiriyey maqduuc dheh baa lagu yidhi. Wamaa litaabicin huwa almaqduucu. Wاlmusnadu almutasilu alisnaadi min raawiihi xata almustafaa walam yabin. Haddana musnadka xadiidka lagu yidhaahdo musnad, kitaabadii faraha badnaa masaaniidda la odhan jiray, masaaniid, musnad xadiidka la yidhaahdo waa inuu mutasil iyo marfuuc yaho. Intaan mutasilun marfuucun baa ishelay baa musnad la yidhaahda. Marfuuca hadda aan soo maraynay oo nabiga matniga nabigaa iskale calayh isalaatu wasalaam, sanadkuna wuu xidhiidhaa, ama saxiixada ama daciif ha ahaado, sanadkuna ma kala gona, wuu xidhiidhaa. Munqadic iyo mursal iyo mucdal iyo mucallaq iyo ma aha. Kolkaasaa waxaa la yidhaahdaa musnad.
Almusnadu huwa almarfuucu almuttasil. Matnigaa iskale Nebi Maxamed baa le sala allahu calayh wasalam, sanadkuna waa xidhiidha ilaa nebiga laga gaadho, daciif ha ahaada ama saxiix ahaada ama xasan ha ahaadee, wakaa musnad. Fiir hadda matniga: wاlmusnadu almuttasilu lisnaadi min raawiihi xata almustafaa walam yabin. Wاlmusnadu, xadiidka musnadka la yidhaahday, almuttasilu lisnaadi, sanadkiisuu kuu xidhiidho weeye, min raawiihi, raawiga warinhayee ugu sokeeya laga bilaabo, xata almustafaa, ila almustafaa, mustafihii matniga lahaa sala allahu calayhi wasalama laga gaadho. Walxaal lam yabin, lam yanqadic, uunsan gu'in sanadku dhaxdan, sanadkuna dhaxda uuna ka kala gu'in, raawigii u sokeeyee warinhaya laga bilaabo nabigii matniga lahaa oo marfuuc ahaa laga gaadho, sanadku markaa intaa uu sii socdo, xadiidka noocaasaa la yidhahda waa musnad almuttasilu lmarfuucu baad. Yacnihii musnadku laba sifuu leeyahay, midna waa xagga sanadka, midna waa xagga matniga. Mid waa xagga matniga oo mawquuf iyo maqduuc midna ma ah, waa marfuuc. Midna waa xagga sanadka oo munqadac iyo mursal iyo waxaa ma ahee, waa mutasil. Labadaas kolkuu isku darsado yaa la yidhahdaa musnad, waa xadiid musnada dheh. Wاlmusnadu, musnadow, xadiidka musnadka la yidhaahdo waa noocee? Almuttasilu lisnaadi, waa ka sifadii xagga sanadka ahayd. Almuttasilu lisnaadi, sanadkiisuu midkuu xidhiidha weeye, mubtadaan mubda'an xaalu yahay mid laga bilaabay, min raawiihi, raawigii laga bilaabay, xata almustafaa, ila almustafaa, mustafaha laga gaadhahayo. Intaas waayo markaa sanadku waa inuu xidhiidhaa. Tan wuu ku sii adkeeyoun, walxaal lam yabin, lam yanqadic, sanadku uunsan kala gu'ine uu ishaysto, matnigana nabiguu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, musnadna wakaa. Waa war koobanoo la xifdin karo, war lagu murganhayo ma aha, waa war aad u sahlan oo u fudud weeye, war aad u sahlan oo u fudud weeye. Kol hadduu ku yidhi xadiidka musnadka la yidhaahdo waa almarfuucu almuttasil, marfuuc waaban soo barannaye, mutasilkiina waa ka marka hadda kugu daray. Waxaa is leedahay marfuuc iyo mutasilka intuu hormariyo musnadka muxuu ga dabageyn waaye? Labada isku kolkaa isku cantuuge, haddana waxba dhib male, wuu kala dhex geliye un. Ilan musnadku waa almarfuucu almutasil, marfuuc soo barannay, wamaa udiifa linabi lmarfuucu, oo sheekha mutasil muxuu yahay? Waa ka mutasilkiina marka mutasilkiina. Wamaa bisamci kuli raawin yattasil isnaaduhu lilmustafaa falmuttasil. Wamaa ay ma ladii, xadiidkii, yattasilu isnaaduhu, sanadkiisubada uu xidhiirsamo, bisamci kulli raawin, bisababi samci kulli raawin, raawi kasta maqalkii sababkii, canman fowqahu uu ka maqlahayo, lilmustafaa aw ligayrihi. Kan shardi maaha tan, yacnihii baad markaas miaalkii iyo waay markaas waxayga ku buuxiye, shardi maaha. Lilmustafaa laga gaadho hadduu marfuuc yahay, hadduu matniga nebigu leeyahay laga gaadho, inta u xidhsamo falmutasilu fahuwa almuttasil. Mutasilka la yidhahda waa ka. Marka mutasil marfuuc iskama leh. Marka mawquufku mutasil buu noqon, maqduucu mutasil buu noqon, marfuucu mutasil buu noqon. Mutasilku waa sifo uu sanadku leeyahay keliya, sifo matnigu shuqul ku leeyahay ma matniga ninkuu dooni ha lahaado. Marka lilmustafaad hadda lagu yidhi, hamoodin mar walba sidii musnadka oo kale inaa yacnihi meel matniga inuu marfuuc loo baahan yahay inay tahay, maya. Itisaalku waa sifatu sanad. Matnigu kolka ama marfuuc ha noqdo ama mawquuf ha noqdo ama maqduuc ha noqdo, su dooni ha ahaado. Wamaa ayma aladii, xadiidkii, yattasilu isnaaduh, sanadkiisubada uu xidhiidhsamo, see u xidhiidhsamay? Bisababi samci kulli raawin, raawi kastaba maqalkii sababkii, canman fowqahu, ciddii ka korrayso sheekhiiseedu ka maqlay. Sheekhaygii wuxuu waan ka wariyey, kii kalena sheekhaygii waxaan ka maqlay, kii kalena sheekhaygii wuxuu ii warramay, ilaa matniga ciddii lahayd laga gaadho. Ka sidaa u socda lilmustafaa, ila almustafaa laga gaadho, haddii matnigu marfuuc ahaa, lilmustafaa ow lisaxaabiy.
Ow litaabiciy, mustafaadka khaas kuma kan, lilmustafaa ow lisaxaabiyi ow litaabiciyi laga gaadhayo sanadku xidhiidhaa. Falmuttasilu fahuwa almuttasil, kaa xadiidka mutasilka la yidhaahda weeye, ilan asagu sifo sanad uu leeyahay weeye, sifo matni ma aha, sifo matni ma aha baad wakaas mutasilna waaye. Markaa garanay musalsalun qul maa calaa wasfin ataa milu amaa wallaahi anbaani lfataa kadaka qad xadaaniihi qaa'ima aw bacda an xadaanii tabasama. Musalsal xadiidka le musalsal xadiidka silsiladda lagu wariyey musalsal. Musalsalun xadiidka musalsalka la yidhaahdaay, qul waxaa tidhaahdaa maa xadiid weeye ataa yimid bada calaa wasfin, wasfi iyo tilmaan ku yimid. Wadalika mithaalkii milu amaa wallaah, milu amaa wallaahi, amaa hoy wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, amba'anii wuxuu ii warramay alfataa shaabkii kaasoo kale wey. Kadaaka waxaa lamida amaa wallaahi amba'ani, wallaahi amba'ani alfataa waxaa lamida qad xadaaniihi xadiidka wuu ii sheegay sheekhaygii qaa'iman xaalu yakii taagan, ow amase ma ahee bacda an xadaanii intuu ii xadiid sheegay kadib tabasama waa dhow la caddeeyey, kuwaa iyo wixii lamida weey. Musalsal macnaha xadiidka lafdigiisii wax ka baxsan oo tilmaan ahoo la raaciyo oo ama xagga xadiidka matnigiisii iyo xadiidka xidhiidh la leh iyo warintii, ama ma ahee baad xagga mashaaikhdii iyo ciddii wax laga warinaysa xidhiidh la leh, kaa wey qowl iyo ficil iyo intaba leh. Tusaale ahaan ruwaaddii xadiidka mid walba ka kale wallaahi sheekhaygii baa xadiidkan ii sheegay, kii kalena wallaahi sheekhaygii baa xadiidkan ii sheegay, kii kalena wallaahi sheekhaygii baa xadiidkan ii sheegay, kii kalena wallaahi sheekhaygii baa xadiidkan ii sheegay. Kolka u dambeeye matniga haddii nabigu lahaa alay nabigu yidhahdo wallaahi saasoo kale isaguna. Tusaale ahaan xadiidkii xasanka ay ku sheegayeen xadiidkii Mucaad ibnu Jabal uu nabigu odhan jiray yaa rasuul, rasuulku intuu u yeedhay markaas Mucaad ibnu Jabal, wallaahi inii la uxibuka yaa Mucaad, bal fiir soo dhow soo dhow baa layidhi, yaa Mucaad wallaahi inii la uxibuk falaa tadac dubura kula salaatin, salaad kasta dabadeeda ha ka teg inaad leedahay allaahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Fiir hadda nabigu u dhaartay wallaahi inii la uxibuk, ha ka tegin salaad kasta dabadeeda inaad ducadan akhrisanayso. Isagii Mucaad ahaana ninkii uu ka maqan isaguna wallaahi inii la uxibuk, nabiga ilan sidii ma ogtahay, ha ka tegin aduguna. Kii kale ka qaadahayna wallahi soo dhow wallahi inii la uxibuk, ha ka tegin. Musalsal saas oo kale. Ama nabiga kolkuu xadiidkii uu sheegay sala allah alay slam dhoo la caddeey, saxaabigii ka qaaday sida Cali oo kale isaguna markuu xadiidkii uu ka maqlay uu sheegay buu asna dhoo la caddeey. Nabigaa markuu meeshan marahay dhoo la caddeey, anna waan dhoo la caddeey. Kii uu u sheegayna dadka markuu usii tabinayo wuu dhoo la caddaynhaya waka. Ama wuxuu yidhi saxaabigu nabigu asagoo taagan buu noo xadiis sheegay. Saxaabigina markuu wuu istaagay asaguna xadiid suu nabigu suu xadiis sheegay sidii buu ku sheegahaya. Intuu istaagay baa wuxuu yidhi nabigu xadiidkan taagni buu noogu sheegay taagni. Asaguna ardaygiis intuu istaagay saasoo kaleba. Ama yacnihii baad xadiidkan ma maqashaa? Waa xadiidka ugu horreeyo sheekhayga ka maqlay. Ardayga marka hore mar kaalay ninka u yimidoo xerow ah saas ahaa xadiid baan rabaa, marka saasaad rabtaa haye meeshuu sheekhayga iga bilaabaan kaaga bilaabiye. Xadiidka u horreeyo sheekhay ka maqlay waa kan, adigana xadiidka u horreeya kuu sheegay waa isagii. Asaguna muxuu samaynhayaa? Xerowgii u yimaada xadiidkii u horreeyo sheekhayga ka maqlay waa kan. Markaas musalsalan bilawaliyaat ha ahaado. Marka inta badan laakiin axaadiidta musalsalkaa daciif bay u badan taha la yidhahdaa, dhaxday sida qaalib ku go'aan. Ibnu Xajar Dhexda inta badan ku go'an. Hadde markaas inuu nin waliba ama qosolkii un la sii wado ama istaaggii un la sii wado ama wallahi inni la uxibu waan ku jeclahay la sii wado, haalib baad marka nin un baa wax iska daba marahayaan, bas meeshaas ku go'ahayaan bay dhacdaa. Waxaa ugu xoog badan bay yidhaahdeen musalsalkii suuratu saf, sabnuzuulkeedii lima taquuluun, suuraddii loo jiray suuratu saf, xadiidka musalsalkeeda inta musalsala ugu xoog badan bay yidhahdeen, ugu asaxsan Ibnu Xajar. Oo waa maxay? Qayb saxaabada ka mid ah waxaa meel bay fadhiisteen, markaasaa waxay yidhahdeen: wallaahi camalka ugu fiican, ugu ajirkiya hawaabka badan haddaan ogaan lahayn waan ku dhaqmi lahayn. Tii baa la soo dejiyey, suuraddii loo yimid, sabaxa lilaahi maa fi alsamaawaati wma fi alardi wahuwa alcaziiz alxakiim. Xanaan baabad moodaa meesha lagu jirto. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allah an taquuluu maa laa tafcaluun. Suuradda dhan buu nabigu dhameeyey calayh salaatu wasalaam, ku dul aqriyey. Haye, saxaabigiina muxuu sameeyey? Cid u warinayay arrintii intuu sheegay xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam, sabnuzuulka aayadda, macnaha nabigu ayaddu ku dul aqriyey, asagina markaasuu ku dul aqriyey. Sheekh walba markaasuu kusii dul aqrinayaa cidda u warinayay markaas sidanay aayaddu ku soo degtay. Nabiguna markaasuu aqriyey, saxaabiguu aqriyey, sheekhaygii wuu aqriyey, kanna markaasuu aqrinaya. Kolka dambe wadaad baa kala goyn doone. Kaasaa musalsalkaasaa ugu xoog badan, kaasaa la odhan jiray. Marka musalsalku waa noocaas. Muxuu faa'iidooyinkiisa u waaweyn wuxuu ka mid yahay inaa aad ruuxaas u baraarugsan yahay. Ilaan kolkuu yidhaahdo nebigu asagoo taagan buu hadalkan sheegay, nebigu asaga oo geed hoos fadhiya buu hadalkan yidhi, soma aragtid? Macnaha labdigiisa iyo xusuustiisu inay taa mu joogto. Nabigu markuu hadalkan sheegaya wuu qoslahay, soma aragtid? Wuu qoslahay kolkuu yidhaahdo, macnaha labdigiisu baa marka iyo baraarugiis iyo dareenkiisu inuu joogay baa macnaha waxoogaa yuu tilmaan u yahayba. Kaasaa musalsal la yidhaahdaaba, kaasaa musalsal la yidhaahdaa. Musalsalun qul maa calaa wasfin ataa milu amaa wallaahi ambaani lfataa. Musalsalun qul waxaad tidhaahdaa, daalibow, waxaad tidhaahdaa maa xadiid weeye ataa yimid calaa wasfin waaxid, hal tilmaana ku yimid. Dhaarun, wallaahi sheekhaygii baa ii sheegay, kii kalena wallaahi sheekhaygii baa ii sheegay, wallaahi amba'anii alfataa, wallaahi amba'anii shaykhii, wallaahi amba'anii baad marka samictu baad can shaykhii, wallaahi mid walba dhaarta u raacinay. Waa qawli ogow, waa wasfi qawli ah. Wallaahi amba'anii, wallaahi xadaanii shaykhii. Amba'anii alfataada in jeebka loo wadan hamoodin, macnaha waxagan wallaahi xadaanii shaykhii, waayo xadii inuu kada kada yidhi, wallaahi amba'anii shaykhii kada wa kada. Kadaaka waxaa lamida oo asaguna musalsala, waa wasfi e, qad xadaanii alxadiia shaykhii, sheekhaygii xadiidkan uu ii sheegay qaa'iman xaali isagoo taagan. Kii kalena markaasaa wuxuu yidhi sheekhaygii asagoo taagan buu ii sheegay. Kii u dambeeya marka wuxuu yidhi nabigu asagoo taagan calayhi salaatu wasalaam buu ii xadiis sheegay baad. Waxaa la mida xadiidkii uu macnaha nabigaa garhka isqabtay sala allahu calayhi wasalam, qadartiiyo baad markaas iimaankii baad markuu hadlahay, aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi waayo xuluwihi wa murihi min allaahi tacaala. Nabigu baad marka midka saxaabigina saasuu yeelhaya, garhkana wuu isqaban, qowlkiina aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi xuluwihi wa murihi, waa qowlii ficli wada jiraysa maaragt. Kana markuu sii sheegahayo nimaan aan qadar rumaynin iimaan ma yeelan hayo, aamantu bilqadari khayrihi wa sharihi xuluwihi wa murihi, ficliya waa qowl laysku daray. Ow amase ma ahee, waayo inuu yidhaahdo wey bacda an xadaanii, sheekhaygii intuu ii xadiishay kadib tabasama wuu qoslay. Xadiisa caliba daabadda fuulideedii oo kale baan allahu allah akbar allahu macnihii kolkii safarkii daabadda la fulo intuu qoslay, war maxaad ii weydiiyaan waxaan ku qoslay, saasoo kale aniguna u weydiiya nabiga calayh salaatu wasalaam, nabigu asaguna u qoslay. Aw bacda an xadaanii tabasama. Musalsalkaasaa la yidhaahdaa buu ku yidhi, musalsal kaasaa la yidhaahdaa, laakiin ducfi bay u badan yihiin ba musalsalaadku, ducfi ama iyo inqidaac dhexda ay ku kala go'aan bay u badan yihiin baa layidhi, kaasay u badan yihiin, inaan saxiix ahayn yay u badan yihiin baa ilaan saxiixa isagaaba moogtahay baan waxba isaga danahayn. Hadda silsilad kolka leeyahay silsilatu dahab musalsalkanoo kale hamoodin, taasi waa xagga sixada laga hadlahay.
Silsilatu dahabi macan Maliki can Naaficin can ilimaami Naasiki. Taas kolley nukhba insha Allah inoogu iman doontahay. Macnaha axaadiidta sixadooda si u kala koreeyaan yee culimmadu qorba ay wax yidhaahdaan. Marka silsilatu dahab macnaha waa sanadka ugu dahabsan, ugu qaalisan, ugu xoog badan camal. Oo waa maxay? Waa xadiidka Imaamu Shaafici uu wariyey, Imaam Maalik uu ka wariyey, Imaam Maalikna Naafic mawla bni Cumar uu ka wariyey, Naaficna Cabdullaahi bni Cumar mawlihiisa uu ka wariyey, Cabdullahi bni Cumarna nabiga uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. Silsilatu dahab baa la yidhahda. Marka waxay ka qabteen kuwani waa marka Imaamu Maalik: silsilatu dahabi macan Maliki can Naaficin can ilimaami Naasiki can imaam alcaabidi Cabdullahi bni Cumar can ilimaami alcaabidi. Marka kadibna marka waxaa hoos kolkii looga soo dego Imaamu Shaafici oo Imaam Maalik ka qaadahay, Imaamu Axmed oo asaguna Imaam Shaafici ka qaadahayaba. Soo ma aragti? Xadiid Imaamu Axmed Ibnu Xambal uu wariyey, Imaamu Shaafici uu ka warinhayo, Imaam Shaaficina Imaam Maalik ka warinhayo, Imaam Maalikna Naafic mawla bni Cumar uu ka warinhayo, Naaficna waade markaas Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab uu ka warinhayo, can Nabi asna uu ka warinayo sala allahu calayhi wasalam. Axaadiidta sanadka waxa marka silsiladaas xagga sanadka xooggiisa laga hadlayahay, musalsalnimo ma isku jiha ma ah, isku riti ma dhal, isku riti ma dhal. Casiizun marwi ithnayni aw ثalaaثa, mashhuurun marwi fowqa ma ثalaaثa. Casiiz xadiidka gariib, casiiz, mashhuur, mustafiid, mutawaatir, axaadiitii baa la kala qaadi baa. Markaas xadiidka sanadkiisa hal meel basaa xukumi. Hal meel haddii ugu yar, meesha ugu yar baa xukumaysa. Boqol boqol haddii loo warinayo, meel keliya hal u noqdo bas wey, hariib baa la leeyahay. Hariib hal nin baa la keliya sanadka meel, hal barurood baa baruuryaha kaloo dhan qurmisa meesha la yidhahda wey. Xaggan xadiidka si dadbadaa aan u soo kala warinhaya, dhaxdan hal taabici basaaba wariyey. Kolka dambana ragga xerihiisu ha bataan, in badan ha kala qaado halkaa, laakiin asagaa maa mixwar noqday. Xadiidkan Zuhri mooye nin kale oo wariyeyba ma jiro oo taabic ah. Saxaabo badan ba Zuhri hadduu raba ka soo qaado haye, marka asagana dad badan ha ka wariyaan, halkaa meelun baa hogaamin. Hariib baa laleeyahay kolka hadduu meel sanadku keliyo. Labo hadday noqdaan, laba nin keliya bes meel sanadku ka keliyoobo, waa kalan kor taaganaa, casiiz baa la yidhahda. Saddex ilaa afar mutawaatirra una gaadhin, mashhuur baa la yidhaahdaa. Mutawaatir kale hadduu gaadhay waa xadulmutawaatir bas. Isagu kolkaas xad ma laha, laakiin inaysan beeni ka suuroobin inuu gaadho un baa la rabaa. Casiizun xadiidka casiiska la yidhaahdo marwi ithnayni, laba nin ka xadiidkay wariye sanadkiisa meel ka mida, laba laba inay ka qaadeen, laba laba ka qaadeen, si lagu hela waa adag tahay. Labana ka qaadeen, laba ka sii qaadeen, laba ujeeddadu ma aha, meel ke unbay laba besa ka wariyeen. Kaa maxaa la yidhahdaa? Casiiz. Casiizun marwi ithnayni, laba warintoodu weeye, ow alaaa ama saddex. Waa laga rajaxan yahay tan bay yidhahda. Markaas koley nuqbaha inoogu iman doonaa, Ibnu Xajar iyo dhankay rajaxayaan, ilan waa macnaha wejira wey. Awdu mashhuurka dambe, mashhuurun marwi fowqa maa alaaahda uu yidhi, yee awdu la socotaa xaggaa inuu geliyaa ficlaan lahayd bay yidhi. Oo waa maxay? Casiizun marwi ithnayni, mashhuurun marwi alaaثatin famaa fowqaha, ilaa xataa tawaatur laga gaadhahayo. Xaggaasi awdu ina la geliyay ficneedba, oo casiiska labada lagu gaabiyo bes, mashhuurkana saddex ka bilow, afar ilaa shan, xataa tawaatur inta laga gaadhahayo. Saas waa casiizun. Casiiz marwi ithnayni, laba ruux kay wariyeen weeye, aw alaaa ama saddex ay wariyeen. Aw alaaada laga xoog badan yahay, alaaada in la siiyaa la rabaa mashhuurka. Mashhuurun mashhuurna marwi fowqa maa alaaa, saddex wax ka sarreeya waxay wariyaan buu yidhi, moogtahay maya, marwi alaaثatin famaa fowqaha ilaa xaddi tawaatur. Mashhuurun marwi alaaثatin famaa fowqaha, wejka raajixa kaasuu noqonayaaba, ka raajix ihi kaasuu noqon buu ku yidhi. Baad qowlkaasay rajaxaan. Mashhuurun mashhuurun marwi fowqa maa alaaa, asagu soo yidhi fowqa alaaثatin, saddex afar iyo waxay ka badan xadiidkay wariyaanba mashhuur la yidhaahdaa. Saddexda xadiidkay warisa casiis buu raaciyey. Innaguna waxay dhaha casiisku wuxuu ku gaaban yahay, waaxidku muxuu ku gaabnaa? Hariib. Labaduna casiiz. Saddex iyo afar ilaa xaddi tawaatur la gaarana mashhuur dheh. Saddexda xagga dambe mari uu xagga hore mariyey. Mashhuurun marwi alaaثatin fawqu famaa fowqahaa, saddexda iyo wixii ka sarreeya Kaas wadadaa in la yidhaahda ayaa fiican, laakiin sheekh wallah subxana wa tacala aclam.